Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa caawa soo kormeeray sida xaaladda suuqa weyn ee Burco, kaasi oo ay maalmo kooban inaga xigaan u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidalfitriga. Maamulka gobolka oo u kuurgalay xaaladda suuqa siday tahay ayaa soo kormeeray suuqyada kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaanay waraysteen ganacsatada kala duwan ee ku iibinaysa bartamaha kala duwan ee magaalada Burco, waxaanay iga warbixiyeen sida uu suuqu yahay.
Waan ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer. Waxaan marka hore aad iyo aad u soo dhaweynaya ciidda. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid caafiya baan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida dhammaan reer gobolka Togdheer, reer Somaliland meelaha joogtaanba. Ciidan waa ciid aad iyo aad u wanaagsan, hadday noqoto xagga nimcada Ilaahay ku shubay gobolka iyo dhammaan nawaaxiga Somaliland oo dhan, hadday noqoto xagga nabadgelyada gobolka, nabadgelyada aad iyo aad buu u degan tahay, wax dhibaataa ma jiraan.
Si fiican baa loo ciidayaa. Waxaan maqlayay dadka qaar oo leh waxa laga dareemay hoos u dhac suuqii bacdayaasha, laakiin taas waxba kama jiraan. Si fiican baa loo ciidayaa, dadku sidii si ka badan baabay u ciidayaan. Waxaabad moodaa in dhaqaalaheeniba kor u kacay isla hal mar.
Waxa weeye si fiican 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 ba waxna looga iibsadaa. Waxa weeye aad iyo aadna wuu fiican yahay ganacsigu, waan u kala socdaa.
Aad waxaan kaloo ugu faraxsanahay sida bulshada reer Burco ay u adeeganayaan, ugu diyaargaroobayaan madasha farxadda ciidda, ay ugu diyaargaroobayaan ciidalfidriga.
Wax aba yaraatee dhibaato oo ka jira ma jiraan. Ciidamada bilayska iyo amniguna si wanaagsan bay noo shaqeeyaan. Gobolku markuu dhaco ee dadku suuqa soo gelaya, iyaga amniga la wareega. Sidaa awood anagu meherada ugu manuubsanaa. Wax allaale iyo wax tuug baanaan arag, wax la fadqalaleeya anaan arag, wax dhibaataa baanaan arag.
Maadaama roob da'ay, halkana waxaan kusoo dhaweynaynaa inaanu nahay anoo ku hadlay afka Burco Khamiis. Ciid si wacan bay u socotaa, maasha Allah, si wanaagsan bay socotaa, amniguna wuu sugan yahay. Waa taas waxaa soo askaraa meel walba taagan. Waxaan kaloo mahadnaqanaa laamaha dowladda halkan lagu soo booqday iyo warbaahinta. Ciidduna si wanaagsan bay u socotaa, alxamdulilah.
Sanadka gobolku wuxuu ku ciiday roob, oo roob baa inoo daay. Naxariistii roobka iyo bishii Ramadaan naxariisteedii iyo amnigii ayaa isugu kaaya fadhiistay. Markaa haddaanu nahay gobolka Togdheer, waxaanu ku ciiday.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Togdheer ayaa halkaasi ka warbixiyey safarkan kormeerka ah ay ugu kurgelayeen sida uu yahay xaaladda suuqa weyn ee magaalada Burco ee ku saabsan ciidda, u diyaargarowga ciidda.
Caawa waxaanu indhaindhayn ku soo marnay annaga oo isku duuban taliyaha qaybta, taliya xigeenka, maamulka degmada hoose ee maayir ku-xigeenka hogaaminayo, golaha xildhibaanada, saxaafadda iyo dhammaan bulshaweynta kala duwan ee gobolka Togdheer. Xaaladdaasina waxaan u kuurgelaynay siday u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo nabadgelyada iyo siday u adeeganayaan bulshadu. Runtii dacayaad badan baa iska jiro. Waxaa la yidhi Somaliland intii dagaalka Laasacaanood dhacay waa busaarsatay. Waxaan leenahay ma busaarasana, way sii laba. Sidaa og tihiin ganacsigii wuu laban laabmay, meelihii aynu soo marnay waad arkayseen. Ciidkii hore iyo ciidkan runtii farqi weyn baa u dhexeeya bay yidhaahdeen. Ganacsiguna waa laban laabmay. Ishii bukay ishii bugtay ku bikaacso baan leenahay. Dacayaadka meelaha la taagan iyo nacaybka Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Barwaaqo iyo bashish baanu ku jirnaa.
Waxaanu kormeer indhaindheena ku soo marnay kala iibsiga iyo diyaargarowga suuqa Burco, sida bulshada Burco ay ugu diyaargaroobayso yoomul farax ay nagu soo fool leh. Runtii bulshada waxay nooga markhaati kacday, annaguna aanu indhahaya ku soo aragnay sidii hore loogu diyaargaroobi jiray si ka wanaagsan oo ka qurux badan in maantana ciidilfitriga inagu soo fool leh loogu diyaargaroobayay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Waxa weeyaan waxaanu soo dhex marnay dhammaan bulshada caasimadda Burco intii aanu ka gaari karaynay. Waxaa lagu ciidayaa nabadgelyo, waxaa lagu ciidayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu joognaa gobolkii Togdheer ama Burco oo rooban oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ku jirta. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burco, waxaanu u soo jeedinaa inay ilaaliyaan nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa ilaalin kara bulshada.
Dadka reer Burco nabadgelyada ka muuqata waynu aragnaa. Saacaddu waa 10kii habeennimo iyo saayid. Bacadlayaashii sidii ay u shaqaynayaan waynu aragnaa. Waxaasoo dhan waxaa ku sugan bableeshinka reer Togdheer oo ku suntan magaca nabadgelyada ama sumaddii nabadgelyada. Insha Allahu tacaala, haddii aannu golaha deegaanka nahay, waxaan doonaynaa inaannu kor uga sii qaadno nabadgelyada.
Ayaali Cige Ducaal Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.